Maanta kale 10-ka Disembar waxaa guud ahaan adduunka laga xusaa maalinta caalamiga ee xaquuqul insaanka. Hargeysa ayaa ka mid ah meelaha laga xuso sanad waliba. Xuskana waxaa soo qabanqaabiyey Komishanka Xaquuqul Insaanka ee Qaranka Somaliland. Faadumo Biixi oo ka mid ah dadka naafada ayaa ka hadashay tacadiyada bini'aadanimada iyo xuskani muhiimadiisa.
Maanta waxaynu joognaa xuskii maalintii xuquuqda aadamaha qaranka. Waxaana halkan ku xusaya Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka. Waa 10-kii Disembar. Waxaa halkan lagu soo bandhigay tacdiyada ka dhanka ah haweenka, caruurta iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Marka waxaa lagu sameeyey baadhitaano madax bannaan, waxaa la sameeyey koruqaad wacyigelinta xagga waxbarashada iyo dhinacyada xuquuqda aadamaha. Waxaan rajaynayaa in sanadkan halkan iminka taagan yahay maxay toy tacadiyadda sida loola dagaalamayo, ama aynu odhan karno tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadamaha, in sanadada dambe ay intan ka yaraan doonaan oo ay noqon doono dad u bisil xuquuqda uu leeyahay qof kasta ama shakhsi kasta oo ku nool Jamhuuriyadda Somaliland.
Mid ka mid ah dadka ka soo qaybgalay xafladdan, markaasna aan laxaadkoodu u dhammaystirnayn, ayaa ka hadlay caqabadaha haysta carruurta naafada ah.
Dadka naafadii tacadiyo fara badan baa ku dhacaa. Tacadiyada faraha badan waxaa ka mid ah in iyadoo aan dhismayaashii oo dhan meel ay ka galaan aan loogu talagelin, iyadoo carruurtii u baahnayd waxbarashada badanaa guryaha lagu hayo oo aan waalidku inta badan aanay iskuullada geynin. Baaq baanu u diranaa dhammaan waalidiinta oo dhan, waxaanu leenahay carruurtiinna u xaq soora. Waxa kaloo arrimaha ugu badan ee xafladdan kaga hadlanay lagaga hadlayey ama ay taargetgaraynaysay waxaa ka mid ahaa xaquuqda dumarka oo tacadi badan iyaga laftooda ku dhaco, ha ugu badnaado kufsiyadan faraha badan ee iminka waddanka ku soo batay, oo inta hablaha la kufsado haddana weliba dil loo raaciyo. Taana aad baa looga wada hadlay iyadoo madaxdii qarankoo dhami joogtay. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa in si dhaqsaa arrimahaas oo dhan wax looga bedelo.
Agaasimaha Komishanka Xaquuqul Insaanka Qaranka ayaa ka hadlay muhiimadda xuskan maalintani ay leedahay.
Sidoo kale waxay tahay oo koobsatay iyaduna xafladda labaad ee ah maalinta xuquuqda aadamaha loo asteeyey 1948-kii inay noqoto maalinta la xuso, oo ahayd maalintii la ansixiyey xeerka Qaramada Midoobay ee baaqa caalamiga ee xuquuqda aadamaha. Maalintaa muhiimaddeedu waxa weeye inaannu wacyigelinno bulshada, dowladda, mid waliba in lagu baraarugsanaado xuquuqda ay leeyihiin dadka nugul iyo guud ahaan xuquuqaadka kala duwan ee aasaasiga ah ee bulshadu leedahay. Taasaa xafladda loo qabtay. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan guud ahaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, agaasimayaal guud, bulshada lafteeda oo ka kala yimi xaafadaha barakacayaasha, bulshada naafada ah, bulshada qaxoontiga lafteeda ayaa qayb ka ahayd si ay iyaguna u bartaan, u ogaadaan xuquuqaadka kala duwan ee bulshadu leedahay. Maalintaasi markaa intaasoo dhan bay koobsatay, waana xaflad loogu dabaaldegayay maalinta xuska xuquuqda aadamaha.
Maxamed Baaruud, guddoomiyaha Komishanka Xaquuqul Insaanka Qaranka, ayaa sheegay in sanadkani ay rabaan inay xoogga saaraan tacadiyada ka dhanka haweenka iyo weliba dadka naafada ah.
Waxa weeyaan maanta 16-kii cisho ee tacadiyada laga hadlayay, 16 cisho ayaa laga hadlayay tacadiyada nooc walba ayaa laga soo hadlayey. Marka maanta waa maalintii ugu dambeysay dadkoo dham isugu imanayeen oo laga hadlayey tacadiyada guud ahaantooda. Waxaana ugu daran tacadiyada runtii maanta lagaga hadlay halkan kuwa lagu hayo dumarka oo kufsigu ka mid yahay iyo kuwa dadka naafada ah, siduu uga hadlayay ninkii guddoomiye ku-xigeenka ahaa, oo ah carruurta dadka naafada ah inaan tacliintooda aanay helin, inay guud ahaanta aanay helin naafadu, oon runtii aad ba looga warhay, amba dhagoolayaasha ha noqoto ama dadka naafada ha noqoto ama dadka indhoolayaasha ha noqdaane. Marka tacdiyada guud ahaan in la isxusuusiyo maanta ayay ahayd, saasaa looga wada hadlayay.
1948-kii waa maalintii loo asteeyey in la aasaaso hay-adda xaquuqul insaanka oo guud ahaanba maanta laga xuseeyo adduunka, waxaana laga jooga 72 sanno.
Somaliland ayaa maalintan dhaqan gelisay 10-kii bishii Disembar 2010-kii, iyadoo maantana iyada laga joogo 10 sano. Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Sky Cable TV, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.